Qaar ka mida madax dhaqameedka gobolka Maroodijeex ayaa baaq u diray shacabka wadanka Jabuuti, iyagoona u soo jeediyey nabadgelyada iyo xasiloonida wadankaasi la ilaaliyo. Madax dhaqameedkan oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxay yidhaahdeen:
Maanta waxaan iskugu nimid inaanu ka hadalno, haddaan nahay odayaashii ka soo jeeday Jabuuti iyo Somaliland, inaanu ka hadalno qadiyadahan ugu dambeeyey ama xaaladda ka taagan Jabuuti maalmahan ugu dambeysay, inaanu halkan waano iyo talooyin ka siino dadka halkaa ku nool ee walaalahaya ah ee barhkaya ah. Waxaanu leenahay maanta wax badan baa adduunyada ka taagan oo aynu soo ogaanay, hadday tahay dalalka Islaamka, hadday tahay Soomaaliya. Mushkiladda maalin bilaabantaa waxay ku dhammaataa un dhibaato. Waxaad moodaa dadku inay xamaasad iyo, maxaanku idhahdaaye, hawl aanay hubinin oo laga yaabo in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, halkii wax laga caddayn lahaa in laga bilaabo meel adag oo dagaala oo cunfiya oo baabiina. Waxaa laga yaabaa mushkilad dhacday in lagu bedelo 100 mushkiladood oo kale laga dambeysiiyo. Tiyoo la doonaya in mushkilad la saxo ayaa laga yaabaa 100 mushkiladood oo kale in lagu dhaco. Waxaa laga yaabaa in masaakiin lagu boobo, in qof la dilay ay boqolaal kale oo qof u dhintaan. Dhaqankaasi Islaamka iyo dhaqanka Soomaalidaba waa ku ceeb. Haddii wax la saxayo, bini-aadanku calan buu hoos joogaa. Calankan gumaysigii baa laga qaatay. Gumaysigaa wax kasta oo wax lagaga qaadanayo naf iyo dhiig baa loo bixiyey. Calanka in lagu hoos noolaado oo nabadgelyo iyo wanaag lagu noolaadaa loogu talagalay. Dadkayga Jabuuti joogay walaalaha ayaa ah ee naga mida, waxaan leenahay war Ilaahayna ha laga boqo, brobagandada iyo waxyaabaha dalkiina baabiinaya iska daaya. System baad leedihiin, dowlad baad tihiin, qaabaad isku bedeshaan baad leedihiin, cod baad leedihiin. Waxa weeyaan qofku haddii uu wax tabanayo, dee qofka aan la diidan yahay waa in nabadgelyo lagu bedelaa. Laakiin haddaad iska baabiiso dowladnimadii iyo wanaaggii iyo wixii aad ahayd oo baaba ku bedesho, dee mushkilad ka weyn unbaad keentay.
Ku waaninaynaa dadka dhammaantood in aqoon-yahanka, culimada, madax dhaqameedka sharafta leh, siyaasiyiinta inay nabadda gacanta ku qabtaan, caadifadana dhulka dhigaan, wax kasta oo tabasha ama salowga oo ay iska qama dowladooda ama dadku qabana wanaag ku doonaan. Waanu u ducaynaynaa. Waa meesha keliya ee Geeska Afrika ka badqabtay, lagu dhaadanayey, horumarkeeda isha lagu wada hayey, la hiigsanayey, ee qolo cid waliba waxay ilaacadaha iyo meel walba laga maqlayaa sida dalka Jabuuti, sida dalka Jabuuti. Arrintaasi qofku inta badan ladnaanta dadku ma arkaan, laakiin dadka kala arkaa. Waayo qof kasta waxaa laga yaabaa haddii bini aadamku qof kasta sidiisu isu qiimeynaya ama isu daawanaya isagu, waxaa laga yaabaa khaladaad badan uu dhaco mu lahayn, laakiin dadka agtiisa arkaya waxyaabaha ay se yihiin. Waayo wanaag dadku intooda ma gartaan, laakiin dadka kale ee ka ayaa daawada ama arka. Waa meesha kale ee Soomaali oo dhan dadka af Soomaaliya ku hadla lagu dhaato.
Waxaan leeyahay qolyaha mucaaridka ah iyo muxaafidkaba, war iyaynaan arrinta meel xun geynin. Arrinta ha lagu guntado, ha lagu hagoogto. Waxa weeyaan mushkiladda halkeedaa lagu damiyaa. Miiska wadahadalka iyo cabashooyinka si edaab leh oo asluubaysan ayaa wax layskugu sheegaa. Haddaynu Afrika nahay, caadifadda iyo halka ugu dhow ku dhufo ayaynu tala ka naqaana. War taasi tu ina anfacaysa maaha, wata ishaa inoo yeeshay, wata caalamka inaga reebtay. War waxa weeyaan nidaam iyo asxaab iyo farsamaynu samaysanay. War nidaamkiina iyo farsamada aad dhigateen isku bedela. Waxaanu leenahay, waanu ka damqanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar koowaadba, war walaalayaal, arrintaasi dhulka dhiga, aqligu haydan shaqeeyo, arrinkaasi yaanu inagu sii baahin. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa, waanu Ilaahay ka baryaynaa in dhibtaa halkeeda Ilaahay ku qaboojiyo, arrinkaana si wanaagsan loo gacan mariyo ayaan Ilaahay ka baryaya. Dhammaan xukuumadda, dhaqanka, waxgaradka, culimada, shacabka wanaagsan ee reer Jabuuti Waxaan leeyahay, waryaadhaheen, war idinkaa laydinku dayanaya, tusaalaa noo haydeen, war aad iyo aad baa waxaa samaynaysaan uga xunnay, walaalayaal.
Jabuuti la xoreynayay nimaan jirin inaanu ahayn. Anigu raggii xorriyadda kow ka ahaa baan ka mid ah. Waxaa la yidhaha Xawaareeyaa la yidhaha, Ugaas Cabdilaahi Cabdi Xasan Xawaareeye. Waxaan ahay raggii wax walba Jabuuti xoreynteeda loogu sameeyey. Waanu ka damqanaynaa Jabuuti. Waxa weeyaan waxba ma kala lihin dadka Somaliland la yidhaah ee Jabuuti degan. Weliba qaybta aan ka hadlayaa wax annagaa Jabuuti ah. Waxaanu ka xunanu ka seexan la'nahay. Aqal nimaan dhisin baa dumiya, aqal nimaan dhisin ayaa dumiya. Mashkilad kasta oo dhacda waxa abaabula waxa la yidhaha xaasid. Hebel baa waxa, hebel baa waxa, hebel ma fiirsado hebel wuxuu qabtay. Waxaanu leenahay Jabuuti burburka iyo rabshadda iyo mashkiladda lagu wado, kolkay dhacdo ay burburto, halkay tegayaan reer Jabuuti? Dalkii Soomaaliya la odhan jiray markuu burburay meelay tagaan bay lahaayeen, meel ay tagaan ayay lahaayeen. Jabuuti bay lahaayeen. Waxay lahaayeen dhul weyn oo ay xoolahooda ku raacdaan oo webiyadooda biyaha ka cabbaan. Meel alle meel ay tagaan mabay u baahnayn. Maxay ahayde inay qaxoonti kala noqdaan? Qaxoontigii halkan ka tegey dhuluu leeyahay buu tegey. Qaxoontigii Hargeysa iyo Burco ka qaxay dhuluu leeyahay buu tego, xoolahoodii bay u tegeen. War xaggee tegaysaan markaa qaxdaan? Bal ii sheega halkaa tegaysaan, halkaydin qaban, xaggaydin quxi. Albaab waliba wuu idinka xadhay. Albaabkaa geli lahaydaanba mashkilad baa ka taagan. Wallaahi meel alle meel aa u qaxdaan inay badda isku gurtaan mooye inaanay jirin. Waaryaadhaheen, war way idiin dhisan tahay, way idiin irmaan tahay. Waxaan garanayaa Jabuuti oo 99-kii aanu shaqaalu mushaaharo qaadan oo leyr jirin oo aan biyo jirin. Maanta markaan Jabuuti tago, iminka 2 sannadood midri 3 sannadood maan arag Jabuuti, waan yaabaa. Waxaan idhaahdaa, ma Abu Dhabi baad joogtaa? War raggan ka dagaalamayo ee waxbaa maqan lahow. Way dhici kartaa cadaalad darro, way dhici kartaa nin la dulmiyey, way dhici kartaa nin madaxi diiqay ama maxay ahayday wixii xaqa u lahaa waayey. Sidaa laguma doono, burbur laguma doono. Waxa lagu doonaa wax waliba waxay leedahay meel ka sarrayso la dacweeye. Ninka korneylka maxay ahayday dhibay, waxaa jira wasiirkiisii baa jira, janankiisii baa jira, taliyihii ciidamadaa jira, waddooyin loo maraa jira. Waxaan leeyahay, war dhibaatadu ma aha in burbur loogu bedelo qof wax qabsadeen iyo qof la dhibay iyo qof maxay ahayd ninkii madaxdiisa cadibay. Dal looma dumiyo, annagaa garanayna.